Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiska ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Malawi Mudane Edison Hordaya Udaya Makaya oo safar shaqo ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan waxaa lagu wada fugaray xiriirka labada dal, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Malawi, oo ah laba dal oo isku taariikh ah oo ay ka wada tirsanaayeen maxkamiyadda Ingiriiska ee labadii dal ay xukumi jireen. Madaxweynuhu waxay kala qaateen 26kii Juun 1960kii waxaa Somaliland ka heshay madaxxubnimadda boqortooyada Ingiriiska, halka Malawi ay heshay 1964kii 6dii Julaay. Sidoo kale waxaa kulanka lagu wada fugaray sidii ay labada dowladood u sameyn lahaayeen xiriir walaaltinimo oo muddo dheer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu wafdigan uga warbixiyey guud ahaan, wuxuu warbixin guud ka siiyey horumarka iyo isku tashiga shacabka Somaliland halkan kusoo gaadheen, isagoo xusay in shacabka Somaliland aanu Afrika iyo caalamkaba ka helin waxa ay mudnaayeen oo ah aqoonsi buuxa, maadaama ay buuxiyeen shuruud looga baahnaa dowladnimo. Dhinaciisa, wasiirka arrimaha dibadda Malawi waxa uu madaxweynaha Somaliland iyo shacabka Somaliland uga mahadnaqay sidii milgaha iyo sharafta lahayd ugu soo dhoweeyeen Hargeysa, waxaana madaxweynuhu soo gaarsiiyey salaan uga siiday madaxweynaha dalka Malawi. Kulankani waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Dhinaca kale, waxaa wafdigani wasiirka ku wehelinayay la taliyaha madaxweynaha Malawi Master Mainton Tom iyo William Mumbai oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Bariga Dhexe ee Malawi. Ugu dambeyn, waxaa wafdiga muddada dalkan ku sugan yihiin ay kulamo la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee dowladda, iyagoo u kuurgelaya hanaanka Somaliland ku horumartay iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland.